Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkii ka dhacay maalintii shalay Dawacaley oo ka tirsan gobolka Jareed iyo weliba deegaano kale oo hoostaga gobolka Faafan ayaa la tilmaamayaa in dagaaladaasi u ahaayeen dagaalo culus. Sidoo kalena isla maanta ambaba saaka waxaa ka dhacay dagaal culus oo ka dhacay aan idhaahdee deegaanadaasi. Haddaba ciidamada soo galay ee ka socda dhanka Somaliland iyo weliba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada ku dhintay iyo weliba guud ahaan dhimashada oo kor u dhaafaysa ilaa iyo 100 ruux, dhaawacuna uu gaadhaya ilaa iyo 300 oo ruux, waa labada dhinacba ayaynu daawadayaal faahfaahin idinka haynaa. Sidoo kale nin lagu magacaabay Ibraahim Caydiid oo u dhashay aan idhaahdee beesha ama ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaa dabada ka hurinaya, waxa uuna ka tirsanaa sirdoonka leexsan ee Somaliland, kaasi oo ka yimid dhanka Australia. Waxa uuna qandaraas ku soo qaatay sidii colaad halkaasi looga hurin lahaa, isagoo oo kumanaan kun oo dollar ku bixinaya dagaalada ka holcahaya deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Somaliland ee ay deegaanadaasi dagaalka ay kusoo qaadeen. Haddaba xog rasmi oo ay saraakiil sarsare nala wadaageen ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa yimid dalkaasi Jabuuti, isagoo qaabilay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana laga wada hadlay xaaladaha geeska Afrika iyo weliba dhaqdhaqaaqyada guracan ee dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay ka wado. Haddaba xog rasmi oo naga soo gaadhay dalkaasi Jabuuti ayaynu daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Saraakiil sarsare oo uu ku jiro Burhano Jula iyo weliba saraakiil sarsare oo aan idhaahdee makalakayaaga u badan ayaa la tilmaamayaa in dacwad lagu soo oogi doono, taasi oo ay wadaan cadaaladda dalka Maraykanka, kadib markii ay sheegeen in deegaanada Tigreega iyo weliba Amxaarada ay ka geysteen xasuuq ballaadhan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dhanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka sii sheergareeya, like-tana ha ka iloobina hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida aynu u badin doono hadduu Rabbi idme. Waan kusoo dhaweynaya marka hore.
Waa dhawaa saaxib.
Horta waxaa weeye xog ururin dadku dee moogtahay, dadku dadkan warbaahinta inta badan horta ka shaqeeya warar aan jirin iyo been bay daldalayaan, moogtahay.
Waan gartay.
Annagu waxa weeyaan warkan iiso badnaane, laakiin waxa weeyaan war dee la hubo oo nuxurlo oo saraakiishii iyo dadkii aan la xidhiidhnay ah.
Ha, wixii ugu dambeeyay.
Oo wixii ugu dambeeyey baan horta dadka halkan oga soo jeedinaa. Marka saasaa nagu qasbaysa inaan, ma garanaysaa, war beena ama kuteena inaan ka gaabsano, war run ahoo dee la xaqiiqo oo la hubo inaan sheegno.
Waan gartay.
Marka horta dadku way naga raali ahaanayaan haddii maaragtay xoogo daahid aan kasoo daahno, daahid ay nagu jirto, way naga raali ahaanayaan.
Ka soo daahnay.
Waayo xaqiiqo umaan doonayn horta. Dagaalkan meesha ka dhacay ee labada beelood ee hoose markii la yidhahdo dagaalka ka bilaabmay waa beel Ogaadeena.
Oo dhankan yuucala degtay.
Waa beel Ogaadeena oo haddana heer Saaqa oo haddana heer Cali awey, weliba jifo yaroo ka tirsan iyo Ciidagale oo idiloo iswata oo Somaliland oo idil dabada ku wata.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Carab wey, Carab oo dhan oo Somaliland ku wata.
Haa, Somaliland oo dabal ku wata wey. Nimankanu xaqiiqatan sida ay leeyihiin way reer Jareedka saraakiil sarsare oon waraysanay, waxa laisku hayo waa dhul, waa santaro iyo qabaleeyo wey.
Waan Waa dhul la degaaminaya.
Waa dhul la degaaminayo. Qoladan marka waxay leeyihiin Somalilandu dhulkaasi annagaa iska leh.
Anaga iskale.
Oo beesha Caraba. Dowlad deegaanka Soomaalida qabaa'ilka kale ee xagganka kasoo jeedana waxay leeyihiin war waxaan dee markii horeba xilligii Mingista Xayla Maryan, Xilligii Mingista Xayla Maryan markii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya lala dagaalamayay ayay meesha kusoo qaxeen.
Annagana soo dejinay.
Sideedaba dhulkan maba deganaan jirinba.
Ayagoo qaxa yimaadeen marka horeba.
Halkan ay kusoo qaxeen oo waxay uga soo qaxeen dowladdii kacaanka Kacaankiiba ayaa maaragtay yaa dagaaladii ahaa ayay way soo dejinhayeen.
Dhanka waqooyiga kasoo qaxeen.
Sideedaba iyaga waa la soo dejinhayay.
Waan gartay.
Laba qolo sideedaba dowlad deegaanka Soomaalida wayna degaan, laakiin sidan hadda ay u degan yihiin uma badnayn.
Waan gartay.
Labadaa qolo waxaa soo dejisay dowladdii Mingista Xayla Maryan. Qof walbo taariikhda yaqaana wuu og yahay, ama ha xanaaqin mise xanaaqin.
Waan gartay.
Gobolka Doolo beelaha degan qaar baa degi jiray, qaarna mayna degi jirin.
Waan gartay.
Gobolka Jareedna qaarna way degi jireen, qaarna mayna degi jirin.
Waan gartay.
Qaar degi jiray sida Ciidageli iyo Habar Yunisti qaar ka midii way degi jireen weligood.
Waan gartay.
Laakiin hadda sidan dhul ballaarsiga ay wadaan waxaa u sameeyey dowladdii Mingista Xayla Maryan.
Mingiste. Yaa u samaysay?
Waxaana loogu sameeyey markay jabhadihii ay meesha ka kaceen ayay saldhigteen.
Waan gartay.
Qabaa'ilkoodii oo iyo qaxoodii fara badnaa, ileen dowladdii baa gacanta ku haysa, ma garan, ayaa ku soo qaxay.
Ha. Waan gartay.
Itoobiyana way kaga fahaysato, dadkaas soo qaxay ciidamaa laga samaynayay.
Waan gartay.
Ma garatay?
Haye.
Sidaas horta dadku inta badan ku yimaado iyagoo dool ay yimaadeenba dadka.
Haye.
Dadkii unbaa ku sii fiday dee marka meesha.
Way kusii bateen oo kusii fideen.
Way ku sii fideen.
Haye.
Hadda marka ujeedada ka dambaysa waan ka hadli doonaa, oo waa mid oromisma iyo federaalku ay isla wataan.
Haye. Waan gartay.
Midna waxa weeyaan, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, nin Ibraahim Caydiid la yidhaahdo oo beeshan hadda magarasa ciidagalaha ka soo jeeda oo Australian oo Australia ka yimid oo sirdoonka leexsan ee nimankii la odhan jiray Muuse Biixi uu hogaamin jiray ka mid ahaa oo Hargeysa ku sugnaa, ninkaasaa dabada ka riixaya.
Ha. Waan gartay.
Ninkaasu haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Axmed Shidi iyo ninkii la odhan jiray Aadan Faarax iyo niman dee halkan ahoo barnaamij terrorism ahoo halkaasi laga sameeyey baa jira oo laleeyahay, waayo hadda dagaalka wuxuu ku fiday ilaa gobolka Faafan buu ku fiday intaa intaa uu isla socdaa, inay leeyihiin deegaan lagu magacaabo ama keli lagu magacaabo Harawo baanu samaysanaynaa.
Ha. Ha. Waan gartay.
Harawo ilaan waa xaqiiqada ka dambaysa, ma garan?
Haye.
Harawo deegaan la yidhahdaan ka samaysanaynaa oo ka madax bannaan beesha Ogaadeen, waa si iyagu hadalka u dhigayaan.
Waan gartay. Say u dhigayaan waay.
Say hadalka u dhigayaan wey.
Haye. Oo ilaa Awdal States haye.
Idaa Awdal States haya oo hoos taga Ethiopia.
Waan gartay.
Oromana waxay tiri marxaba iyo guddoon.
Waan gartay. Aad bay soo dhaweysay Oromada.
Laakiin ismayna dhihinba war meeshan maxaaba ka sokeeya lasma dhihinba.
Waan gartay.
Meeshan maxaa ka sokeeya lasma dhihinba.
Maxaa ka soo Haye.
Oo waxaan ma idiin suuragelaya ismayna dhihinba.
Waan gartay.
Barnaamijkan marka waa barnaamij oromisma oo Ethiopia ka dambayso, ninkaana loo soo dhiibay Muuse Biixi iyo qorshihiisii hore ina qayb bay ka ahayd. Dagaalka siduu u dhacay iyo saraakiisha ku dhintay, dad 100 kor u dhaaf ayaa ku dhintay, 100 waa conform iyada labada dhinacba.
Waan gartay.
Dhaawacuna inta waaba ka badan yahay, 300 buu gaadhaya.
Haye.
300 ayuuba gaadhaya dhaawac.
Ayuu gaadhayaa. Waan gartay.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, ninkaas wuxuu soo geliyay dowlad deegaanka Soomaalida ah qabaa'ilkii awal hore qaar hubaysnaa iyo wuxuu ugu soo darayba 71 tignika ayuu soo geliyey.
Deegaanka Soomaaliya soo geliyey.
Aga meesha macyaar baad mootay. Baho beriska.
Waan gartay.
Baho beriska la siinaya baash waxaa la turtuuraya foostooyin foostooyin.
Oo meesha farahay ka baxday.
Dowlad deegaanka Soomaalida shirka degdeg ee hadda ka socda magaalada Jigjiga ee looga arrinsanaya arrintan, dee dhulkaa Hawl culus wey, dhulkaa taqdaqay nimanku waxay soo tuurahayeen iyo waxay ridahayeen.
Hawl culus waaye. Waan gartay.
71 tiknika ah ayay nimanku wateen.
Waan gartay.
Hadda waa sidii saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ay xaqiijiyeen wey.
Haye.
Waa huuhaa ma ah iyo meelo laga soo dhadhegeystay.
Waan gartay. Haye.
71 waa 71 Tiknika ah.
Tiknika ah. Waan gartay.
Iyo 1500 oo ciidamo ah oo isugu jira maleeshiyaadka beesha iyo isugu jira ciidamo Somaliland ah.
Iyo wateen. Somaliland dharka laga soo bedelaa la yidhi.
Ha, Somaliland ayay isugu jiraan, waa 1500.
Haye. Waan gartay.
Nimanka Liyu Booliska layskuma taataabto, laakiin dagaalku siduu u dhacay waanu sheegaynaa.
Haye.
Markii hore Liyu Booliska gacan baa gaadho, ciidan afartameeyaha meesha ayaa meesha Ayaa ku sugnaa.
Sugnaa. Haye.
Ciidankaas wax fiicanba kama bixinba.
Waa dhintay intooda badnayd.
Waayo waxaaba ku jiray ilaa saddex korneyl baa ciidanka hadda dhamashada guudba ku jirtaba.
Oo kuwii gurmadkaa iyo kuwii horeba.
Wixii horeba haa.
Haye.
Shalaqa nin la yidhaahdo Deeq iyo nin la yidhaahdo Xasan nin la yidhaahdo iyo mid kaloo mucurib oo asagana gobolka Doolo xagga ka soo jeeda.
Xasan. Haye. Haye.
Oon u malaynaya asalkiisuuna Majeerteen yahay.
Haye.
Saddexdaas nin ayaa meesha horta ku dhintay.
Yaa ku dhintay. Waan gartay.
Iyaga markii dambe ee ciidamadu yimaadeen ayay gacantu dambe gaadhay.
Haye. Ayay gacan dambe gaadhay.
Gacan dambaa gaadhay.
Waan Haye.
Waa markaa wey markay qaxayaan. Barkee waxa weeyaan Faafan iska daaya, Doollo ciidankii joogay ayaa xagga loo sii qaaday.
Haye. Oo xagga loo raray.
Maxaa ciidankii Doollo joogay baa xagga loo sii qaaday.
Oo gurmad ahaan xagga u tegay.
Aan kuu dhamaya, dhegeyso.
Haye.
Qaar baa waxay ka weerar tageen halkaa iyo qorax ka soo bax bay kasoo weerareen ayadoo xabaddu socoto.
Waan gartay. Haye.
Qaarra halkaa iyo waxay kasoo weerareen waqooyi galbeed bay kasoo weerareen.
Waan gartay.
Qaarra haddii xaggan iyo waxay ka weerarayeen Dhagax Buur iyo xaggan bay kasoo weerareenba. Adigu nimankii waxa weeye hal dhum iyo hal dhaar raaca laga dhigay.
Waan gartay. Haye.
Markii dambe markii dee xadka la tallaabiyey way isu soo qayliyadeen, ciidan gurmada u yimid, dagaalka wuu cuslaaday.
Haye. Waan gartay.
Dhimashadu 100 bay kor u dhaafaysaa.
100.
100 bay kor u dhaafaysaa.
Haye.
Dhaawacuna 300 buu gaadhayaa.
Haye.
Labada dhinacba. Waa duuduub marka laisku daro wey.
Waan gartay. Haye.
Duuduub marka laisku daro.
Haye. Waan gartay.
Ninka Ibraahim Caydiid la yidhaahdo dadkii fidno unbuu dhex dhigay.
Waan gartay.
Fidno Ayuu dhex dhigay.
Ayuu dhex dhigay. Haye.
Waxaan arkaya kuwa qurba jooga oo iyaga ah oo ku haya Axmed Shidaan la xidhiidhnay.
Haye. Waan gartay. Haye.
Waxaanu la xidhiidhnay ninkii la odhan jiray, haddii behi kuusama ogol yahay, waxaanu la xidhiidhnay Aadan Farax baanu la xidhiidhnay.
Hay.
Huuhaa iyagu ku hayaanu arkayn.
Waan gartay.
Huuhaa Ayagoo ku hayaanu arkayna.
Ayagoo ku haya arkayn. Waan gartay.
Haddii Axmed Shidi waa nin wasiiru dowlad deegaanku ku matalaa, dowlad deegaankanu madaxweyne uu leeyahay, guddi furin buu leeyahay.
Hay. Hay.
Wixii sideedaba xadka dowlad deegaanka kusoo xadgudbo, walaa Axmed Shide, walaa Aadan Faarax, walaa Abiy Axmed baa waxa laga dhegeysanayn.
Hay. Lagama dhegeysanayo. Hay. Walaa Abiy Axmed. Ciddii deegaanka madax banaanida kusoo xadgudubtay xuduudiis.
Somalilantu haddii abahay kuusama ogol yahay, qorshe kaleba iska dhaadhiciyeenba.
Hay. Xagga naloo jira ah.
Xaggana loo jiraa, ormaa naga maaragtay.
Hay.
Ormaa meesha noo joogta.
Waan gartay.
Huuhaa waa wixii la doonaan laga samayn karaa.
Waan gartay.
War Abiy hadduu hadda Abiy xalooda loo ku qelyahay, xafiiskiisa way buuxiyeen qolo meesha.
Addis Ababa joogtay.
Qolo Somaliland ayaa tays urursadan bay dheheen, waxaan doonaynaa ra-iisul wasaaraha inaan la kulanno.
Hay.
Adsabay joogaan.
Hataa kii qusulkaa fadhiya la sheegay xafiiska wasaarka gargaraacaya la yidhi.
Meel walbay gargaraacayaan.
Hay.
Huuhaa, huuhaa, adeer, waxaas ma shaqaynayso.
Waan gartay.
Huuhaa ma shaqaynayso.
Hay.
Haddaan u sheegaynaaba.
Hay.
Waxay iska dhaadhiciyeen haddii barnaamijkan kilalka ay wadaane harawe ah hadduu u hirgalo, Etoobiya halkaas weeye, qoladan ogaadeenka waanu riixaynaa iyo absamahooda isla wada socda budhubadhaa.
Hay. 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 Hay.
War waxaan waxaa weeye bahashanu Etoobiyaan, Etoobiyaba inaan anagu farta ku walaaqna ma ogaba qoladan.
Ma ogaba.
Ma ogaba inaanu intaa xadka dowlad deegaanka Intaa xadka dowlad deegaanka Soomaalida ciddii kusoo xadgudubto inaan waxbaba laga weydiinin Macamala Zanaawiga.
Anagu yeedhino. Hay. Waan gartay. Macalmada Sanaawi.
Macamala Zanaawigii Yaan wax laga weydiin jirin.
Yaan wax laga weydiin jirin. Waan gartay.
Aniga marka waxaan leeyahay, horta durba gacmahay taagteen.
Hay. Qayladhaanta meel kasta isqabatee.
Hadda gruubacay taagteeno.
Hay.
Beesha Ogaadeen waa walaalahana bay dheheen videoga.
Iyo ku ataacayaan.
Idhegaysanayo.
Hay.
Idhegayso.
Hay.
Aduu idhegayso.
Waan gartay.
Beesha Ogaadeen waa walaalahanagay dheheen.
Waan gartay.
Barnaamijkaasi anigu walaalnimada maba aanaa diidanayn oo qoladan maba ayna diidanayn Ogaadeenkuye.
Hay.
Ayagaa ka badbadinaya.
Ayaa ka badbadinaya.
Ayaa ka badbadinaya oo deegaanka iyo kilil harawe la yidhahdaana yaanu samaysanaynaa.
Huuhaa bay la tagnayeen.
Iyo huuhaa bay la taagnaay.
Waan gartay.
War meeshan Etoobiyaan waxba ka qaadi karinay.
Hay.
Abiyaha aad soo gargaraacanaysaan iyo Oromaan waxba ka qaadi karinay.
Hay.
Waxaan idin leenahay dad tol ahoo isku wanaagsan baynu ahayne.
Hay.
Ma waad deegaanadiina aad si nabadgelyo ah ku joogaysaan, haa oo maya?
Hay. Ama halkii laga yimid horaa loo noqon.
Haddaad si nabadgelyo ah ku joogaysaan nabadda, annaguna waan jecel lahaa, waan soo dhaweynayna.
Hay.
Haddii laakiin deegaan kilal ka madax bannaan iyo Muuse barnaamijku sheegayo huuhaadi ahaa iyo hadday meesha la yimaadaan,
Hay.
50,000 oo dhagala oo New Borison waxba maqla, hadda waxma maqlaan, hadda kuwii wax maqlay ma aha.
Waxna maqlan, waxna ma akhriyaan.
Kuwa aan waxba maqlin baan gelinaynaa, markaas ilaa Hargeysa socon.
Hay.
Oo hadda wada dhagala yihiin.
Waan gartay.
Waxba ma maqlaan, xabadda biif lama maqlaanba.
Xabadda ma maqlaanba.
Ma maqlaanba.
Meesha waxbaa ka dhacay. Haye.
Niman dhagala baanu gelinayna oo ilaa Hargeysa socda.
Haye.
Waxaanu leenahay marka halka way naga dhegeystaane, Ilma adeeryaalo, deegaanadiina nabad ku jooga oo kilalka iyo deegaanka aad ka tirsan tihiin.
Yaa laga badbadin. Haye.
Bahasha waxa weeyaan minority iyo Majority baa lagu kala yahay.
Majority. Haye.
Sidaad idinkuba taa ugu tihiin baan anagu tan ugu nahay.
Haye.
Sidaad taa ugu tihiin baan anagana tan ugu nahay.
Haye. Haye.
Iyaga waxay leeyihiin, haddii eebbahay kuu sama ogol yahay, Somaliland waa majority iyo minority.
Haye. Waan gartay.
Dhulbahanti iyo Samaroon iyo Warsangeri iyo beesha Madhiba, dadkaasoo idin waxay leeyihiin idinku madaxweyne ma fiirin kartaan.
Waan gartay.
Tanna waxay leeyihiin waa inay bahashu warwareegto.
Haye.
Caqligooda fiiri. Tanna waxay leeyihiin bahashu waa inay warwareegto.
Haye.
Bahasha kilalku waa inay warwareegto.
Xagee wareegin?
Dee madaxweynenimadu inay warwareegto dee.
Waan gartay.
Dee ma warwareegaysa, anaa u sheegayaba.
See warwareegi bahash waa hore la ansaxsaday.
Ma garatay? Anuu hadda dowlad deegaanka Soomaalida mucaarad ku ah yaaba lehba bahashan adeer waa lagu kala badan yahay, ma warwareegayso.
Ma gasha warwareeg.
Xaaraan bay ka tahayba.
Haye.
War kuumadaha kalea ma loo ogolayn Ogaadeenka dhexdiisa mooyaane.
Waan gartay.
Ma run mise been?
Kumada kalaa ka ooman.
Kuumadahii kalea ka oomanba.
Waan gartay.
Absamihii kale.
Haye.
Saa maxaan ku dhahay, waa idinka oo laba degmo meesha ku leh.
Haye.
Waa idinkoo laba degmo Meesha ku leh.
Kule meesha. Haye.
Taasi waa taas wey.
Waan gartay.
Fariintu mugtay dowlad deegaanku way ka qarqaranayaan, runta ka qarqaranayaan.
Dadka ka qarqaranayaan.
Runta ka qarqaranayaan, runta in lasoo sheego wey. Muhiimadda horta waa taas wey, dagaalka meesha ka dhacay.
Haye.
Waan kugu soo wareejinhayaa. Bal xogtaa dagaalka ka hayso, Ra-iisul wasaaraha dalka, waxaan jeedaa madaxweynaha dalka Faransiiska ee yimid iyo Burhanu Jula iyo saraakiishan haddii bay kuusam ogol yahay la dacweeye Maraykanku uu leeyahay maxkamad baan soo saaraynaa, waan usoo noqonaynaa.
Ha. Meerta waxaan ku horreyn dhankan deegaankan ku horreyn. Ha. Ha. Ha.
Marka dagaalkan maxaad warkaysa adigu?
Yow, dagaalkan horta maalintiisa labaad buu galay. Dagaalku maalintiisa labaad ayuu soconayaa. Dhulka uu ka soconayana dee waa dhulkii istaraatiijiga ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo dhanna dhaca gobolka Jarar, dhanna dhaca gobolka Faafan ayuu ka soconayaa. Shalay dagaalkii waa kaad ogeeda, waa kii lagu riiqmay nimanka argagixisada soo duulay, waa kii jabka culus uu gaadhay. Waa ka
Maya, nimanku argagixisa hadda kuma tilmaamayo.
Maya, nimanku ee dowladda deegaanka Soomaalida u sheegtay, saa sheegtay.
Dowlad deegaanka Soomaalida annaga waan ka duwannahay.
Maya, maya, inagu warbaahin baynu nahay, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida waxay tiri waxaan ku tuhunsannahay inay barnaamijka argagixiso kaga dhexday, sababtoo tahay ciidamo dagaalamay oo waxaa jira loo geli waayey, hub iyo qaraxyo isticmaalay, qaraxyo isticmaalayeen totally ba.
Waan ka duwannahay. Waa kow. Totally ba. Waa haddii bahashi ma Burcay ka soo ya
Bahashi dee markeed hore saldhigeed soo Burco mahayn. Ninkii aasaasay nimankan hadda Soomaaliya ka dhurdurdudayay jaamacadda Burco dhigaa baa la yidhi.
ha Burc wayba joogaan, waa tife Burcayaa haystaba soo iyaga maaha.
Ha, ma fahantay?
Haye
Ciidanku markii hore way yaabeenba, intay dhexda loo galay yaa toddoba qarax isla socotaa loo geliyay, aba ugu yaraan afar cod bilaha wada gashay.
haye, waa kow.
Rag miina dhulku asay ka xidhxidhay,
Haddii bahasha waa si kale marka.
xirfad yaqaano yaa meesha galay.
Haye, waa kow, waa kow.
Ma fahantay? Meesha xirfad yaqaano ayaa galay. Dagaalkaasi markii laysku riiqday nimanka waa kii la cayrsaday, dowladda deegaanka Soomaalida ku dhawaaqday inay xuduudka soo xidhay. Xuduudkii maxay soo xidhay? Gudihii baa dhiiqaaba. Meeshii xalay uu waagu ugu bariyey ee laisku ogaa inay nimankii kala carareen, la firdhaday, qayladhaantu ilaa Hargeysa ilaa meelays haystay, gurmadyo Hargeysa ka soo la sheegaya, dowladda deegaanka xuduudka ay ciidamo badan geysay. Aroortii waxay ka bilaabatayba isla Dawacaaley iyo mar kale ka bilaabatay. Ciidan gudaha ku jira weerar bilaabay oo la moodayay inuu ciidanba jirin, ilaa buuraha yahuudka geedaha hoosta kaga wada jireen yaa weerar bilaabayba. Halkaasay bahashu mar kale isqabsatay.
Haye,
Halkaas ayay mar kale isqabsatay. Miif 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 ayay isqabsatay. Liyu booliska hawdka ku jiro o dhan ayaa mar kale kusoo dhaqaaqay. Haddana jaantay reeban ayaa ka dhacday. Jaantay reeban ayaa ka dhacday. Jaantay reeban markay ka dhacday, dowladda deegaanka Soomaalidu intii hor mayna baraarugsanin, hadda ayay baraarugtay. Hadda shir deg deg ah oo albaabadu u xidhan yihiin ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha deeganka Soomaalida. Hay-adaha amniga o dhan baa laiskugu yeedhay, saraakiisha noocyadooda kala duwan iyo brigade-ada iyo maaragtay janaraalada dhan ee deegaanka, ee ciidanka deegaanka, ee rijimiyada gobollada iyo kuwii xaruntooda, xarunta dhexe ee deegaanka joogay, saraakiil garab casa joogay ayaa laiskugu yeedhay. Hadda hawshu hadday bilaabatay. Marka hadda waxaa loo kala bixi biyo iyo bur yaa loo kala bixi. Deegaanka Soomaalida waxay ku dhawaaqeen oo wasiirka amniga uu ku dhawaaqay ama hoggaanka nabadgelyadu inuu waxaan ka wen yahay beel, ciidan beeleed inuu ka wen yahay.
Haddii 71 technica iyo 1500 oo nin ma beelba waxaasi waa
Ha, beel ma aha, waa duulaan weyn waaye, duulaan aada u ballaaran waaye.
nidaam waa dowlade. Haye haye
Marka dagaal hadda baashu way bilaabatay.
haye,
Ciidanka Liyu Boolisku hadda waxaa lagu amray geed kasta oo dhulkaasa inuu askari hoos istaago, qofkii lagu arko wax sharci darraa watana in si toosa loo keeno jeelka dhexeeya magaalada Jigjig, oon meel kale xataa lagu leexin, tuulo iyo qabal iyo xero boolis iyo xero Liyu Boolis iyo aan lagu leexin, sharcigana si toosa loo horkeeno. Hadda bilaabata. Marka Somaliland maxaa ka socda? Somaliland arrintan markay dhacday, nimanka Isaaqa eldhaamay afurtan, nimanka Isaaqa horta magaalada Burco shalay keli ah waxaa laga soo raray 15 gaadhi waarayaasha oo dhalinyaro ah, oo nin walba afar qasnood iyo hal AK-47 wato, oo dhalinyaro dharcada haddana oo la garan waayo. War dhalinyaradan aad ururinaysaan xagee ku tababarteen ama ay dagaal ku galayaan? Wayba sii diyaarsanaayeenba. Hadda ka waran 500 oo dhalinyaro hal iyo laba dhowr gaadhi lagu soo buuxiyey oo wada qoryo wata oo lasoo dhoobay meesha. Ciidanka Somaliland baa soo galay. Beelahan hadda gudaha deeganka Soomaalida waxay ku dhawaaqayeen ciidankooda Somaliland ku jira, militariga Somaliland, inay soo baxaan furinta iyo qadaan meeshan uu halgan ka bilowday, dhulkan la xoreynayo, dagaalku uu ilaa Jigjiga iyo uu socon doono ilaa Dhagax Bur ay ku dhawaaqayaan. Rag odayaal oo culimo ayaa dagaalka shaacinay oo dagaalka iclaaminay oo laha la soo gala, halgan baa meeshan ka bilowday, waana suuq ku bilowday, mana hakanayo. Laakiin dowladda deeganka Soomaalida ayaa laga rabaa inay barnaamijka soo afjarto, sababta barnaamijka hadduu sii socdo, sii hadalku sii socdo, meel kaluu dabada la geli, siyaasad kaluu yeelan, gurmadyo kalaa iman, ummado kalaa ka faa'iidaysanoo deegaanka cadow ku ah. Tusaale ahaan Oromiya oo kaleete, maamulka Oromiya barnaamijka aad bay ugu raaxaysanayaan. Waxay ugu raaxaysanayaan maamulka Oromiya waddo waxay rabaan Jigjiga dul marta, gobolka Faafan iyo Jarar xagga ka wada marta oo toos Awdal State u aada. Dadkaana markii hore madaxweynaha Oromiya wuxuu lahaa dadkan hadda qolada Jaarsada la dhaho gobolka Faafan bay deganaan jireen, hadda waa Oromiya caadiya, Dhagaxla waxaa ka dad gaadha waa Oromo waa.
Oromiyay raaceen. Waa qolyihii waagii hore deegaanka la dagaalamayay. Hadda kuwana waxaa la rabaa inay soo raacaan Oromiya. Oy Oromada xaggee mari? Oromiya duleedkaa marto, kor aado, wesha badda meesha kaga aroorta ayaa la rabaa.
Haye, u soo raadha xaggan. Haye.
Marka deegaanka Soomaalida waa lagu soo duulay, caadi baa loogu soo duulay. Waxaa lagu soo duulay midnimadiisa lagu soo duulay, wadajirkiisa lagu soo duulay. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida ani maa qofka u horreeya fariin u diray. Dad badan oo hadda waxaan arkay xataa siyaasiyiin hore oo dowlad deegaanka Soomaalida oo fariin u dirtay. Madaxweyne waxay dhaheen ooda meeshaas ka soo ood, albaabkan soo xir, albaabkan hadduu sii socdo weji kale ayuu yeelan. Waqti waxaa la ay gaari doontaa la dhihi doono ciidankiinu halkan ma dhaafi karo, ma fahanta, oo heer federal ay soo geli doonaan ayaa jiri doonta. Wali xataa hadda maqaal waxaan ku haysaa saacado kahor madaxweynaha deeganka Soomaalida in Addis Ababa laga soo wacay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo wacay oo la yidhi hawshan shanqadheeda uma baahanin yow, ama meesha nabadee ama meesha faraha kala bax loo sheegay. Yaa loogu sheegay oo lagu yidhi annagu buuqaa wana dhibayaa, meelo badan baana laga soo wacayaa, meesha dhaawac iyo dhimasho badan baa ka yimid. Welibana dadka meeshaasi ku waxyeelooba dhaawacyada way ka tira badan yihiin inta la sheegayo, way ka tira badan yihiin, way ka tira badan yihiin. Isbitaalka Dhexbur waxaa laga sheegay dad badan in la keenay oo intaa ka tira badan oo meelo badan laga soo qaaday oo tuulooyina. Marka haddana hawsha way socotaa, weli dagaalka lagula kala bixin. Dagaalyahanadiina weli waxay ku jiraan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay ku jiraan, ayagoo iskooxaysanayo buuraha galay, waddooyinka oo dhan aan la mari karin, waddooyinka dhan bay miinooyinka buuxinayaan. Waa nooc argagixisnimo ah, waay waa nooc aan caadi ahayn waayo oo u baahan in si fiican maaragtay xidido lagu siiyo. Marka dowladda deegaanka Soomaalida waa inay hawshan ay soo afjarto. Dhawaaq annaga hawsha uma dulqaadan karno wakaas.
Waxaanu bal dul tegi doonaa hadduu Rabbi idmo madaxweynaha dalka Faransiiska wuxuu yimid kolley Itoobiyana wuu ku dambeyn doonaaye. Dalka Jabuuti buu yimid, wuxuu la kulmay odaygii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa haddii ebehe kuusama ogol yahay. Xerada ciidankii ee Faransiisku halkaa ku lahaana wuu booqday. Kolley Itoobiyana wuu tegi doonaa oo qorshihii ciidamadii loo tababarahayay badda ayuu haddii ebehe kuusama ogol yahay ayuu rabaa inuu maaragtay halkaasi uu kaga hadlo Itoobiya ciidankeeda meeshaad geysan lahaydeen geeya buu leeyahay. Kolley waxaan u malaynayaa Soomaaliyaba haddii isaga dagan oo Soomaaliya waa meel
Cumar Geelle ku calacalayo Ethiopia nagala hadal buu leeyahay.
Kolley waa meel iska dagan oo Soomaaliya un baan u malay inuu dul keeni doono. Soomaalidiina dee waaba u diyaarba madaxda Soomaaliyeed, ayagii baaba u gacan haadiyin oo hoos ordahayaba.
Ayagaa u gacan haadinaya. Ha.
Waa kuwii berigii dhowto aan ka sheekeynay nimankii xidhiirka awal horeba Itoobiya la lahaa, waa tii ay u dirtay dowladda Soomaaliya.
Ha. Ay.
Marka bal halkaasi waxa ka soo baxahaya maxaad is leedahay ba adoo soo koobahaya halkaas?
Madaxweynaha dalka Faransiiska Jabuuti buu joogaa. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti maaragtay shir bay yeeshay. Horta madaxweynaha Jabuuti si weyn u soo dhaweeyey airportkaasi magaalada Jabuuti ayuu si fiican ugu soo dhaweeyey. Anigu markii warsan Cumar Geelaba si toos u arkay si loola wax xanuunsan yahay Faransiisku aaday hebel buu ku maqan yahay. Waa markii warsan Cumar Geelle toos madaxweynaha Faransiiska diyaaradda ka soo degaya si fiican u soo dhaweynaya aan u arkay waayaba. Odaygu aad buu u nuurayay bilaantiis, soo dhaweeyey, si fiican bay isu hagareeyeen, isu salaameen oo halkaas uu ku soo dhaweeyey. Shir bay yeesheen markiiba si toosa qaybta VIP da ayay kulan ku yeesheen deg deg ah. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah mandiqada dhankan badaha, caqabadaha ay wajahayaan Itoobiya oo dhanka badda aad ugu hanqaltaagaysa, duulaan weynna ah, Faransiiska iyo maaragtay qaybta uu ku leeyahay iyo waxa Jabuuti iyo Faransiisku ay ku caawin karo. Barnaamijyo badan baa laga wada hadlay. Inkastoo madaxweynahan dalka Faransiiska ujeedkiisa iyo safarkiisa uu Itoobiya ahaa, muuna Jabuuti ahayn. Laakiin tan waxaa ku qabsa sababta haddaad Afrika imanayso waa in xerada ciidankaada soo marto, sababto tahay wiilal reer Faransiis ah ayaa meesha jooga, iyaga haweenkoodii xaasaskoodii ayaa degan. Madaxweynihii waa Afrika yimid, dal jaar uu yimid, muuna ina soo marin lugta ugu horreysay. Dee diblomaasiyadda ka mid ma, dowladnimadan ka mid ma, askartaana dee moraal ma siinayso. Marka wuxuu Jabuuti u soo maray muuna ahayn safar maaragtay Jabuuti u socday, ujeedda Jabuuti mayna ahayn markii horeete, laakiin xerada military maadaamuu marayay airportkiina uu ku soo degayay, dee dal aadna imanayso madax banaan, dalkaas madaxweyne weynu ku soo dhaweeyey. Ilaa dal madaxweyne yimid aan madaxweynihina arkin, waan la soo airportka lagu soo dhaweynin, xero ciidan oo dalkiisaana yimid, wax isqabanaysa maaha. Marka ujeedada loo socdo waa Ethiopia. Faransiisku Ethiopia ayuu u tababaray ciidamo badan aad u tiro badan. Cilaaqaadka Jabuuti ka weyn baana u dhexeeya, qorshayaal waaweyn bayna isagii Abiy isla qaadan doonaan. Laakiin Jabuuti ayadaa horgeysatay, ayadaa dacwo horgeysatay. Soo dhaweey marka meel VIP la geey, maaragtay shir bay galeen labadoodii. Ninka Cumar Geelaha wuxuu ku calaacalay inay mandiqada ay xaalad aad u adag wajahayso, qaraxyo iyo dagaalo aan la mahadin doonin ay ka qarxi karaan saacad kasta.
Soomaalidii iyo Etoobiya inay madaxa sula jiraan, ayaga oo Jabuuti inay dhibano u yihiin, Etoobiya in ay ganacsigeedii caadiga ahaa ee iska maxalliga ahaa ay ka badbadisay waxyaaba badan. Marka madaxweyne Faransiis waxyaaba u sheegay waxaa kamid ah inuu Etoobiya tegi doono, isaga Etoobiya waxyaaba badan oo ka dhexeeya ay jiraan, uuna Abiy Axmed kala hadli doono xaaladda si loo dejin lahaa, wax la wada leeyahay loo samaysan lahaa. Marka qorshayaal waaweyn ayuu madaxweynaha Faransiisku wadaa. Markuu Addis Ababa yimaado iyo kulanka isaga ee Abiy Axmed, waxa meesha lagaga dhawaaqana dee dadka waan usoo gudbaynaynaa. Hawsha hawl sahlan maaha, wax badan baa la karkarinaya faragooda.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada naimaha ayaanu ku gunaanadaynaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkaa sii sheergaraya, siina fogeeya si uu meel fog u gaadho, idinkoo aad iyo aada u mahadsan.